Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada oo inoo diyaariso Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa anigu Axmed Yuusuf Caliya. Waxaanu gudagelaynaa oon idiin soo jeedinaya, insha Allah bismillahi karim, ardayay, maadada luuqadda Carabiga, fasalka labaad. Casharkoonii hore waxaanu soo qaadanay casharo dhowra. Casharkeena maantana waxaanu kasii bilaabaynaa halkii ay nagu joogtay. Waxaan ku guda jirnay xarfo iyo sawiro wada socda oo isku xiga oo si tadriijiyana u socda. Waxaanu gudagelaynaa xarfaha ama kelmadaha ka bilaabmaya xarafka ta iyo da oo isku barbardhig lagu sameynayo, isbarbardhig lagu sameynayo ama muqaarano lagu sameynayo. Waayahay, halkan waxaa inagu qoran ama inagu sawiran ashyaa kala duwan. Ashyaadan kala duwan ee aynu qaadanayno, shay waliba wuxuu ka bilaabmayaa xaraf, xarafkaas oo noqonaya ta ama da. Waay, xarafka ugu horeeya waxa weyn tufaaxun, waa tufaax macnihiisa haddaynu eegno, waxaanu ka bilaabmaa xarafka ta. Waxaa ku xiga tamrun oo iyana noqonaysa timirta. Waxaa iyana ku xigta xaraf kale oo noqonaya taktub, ah way qoreysaa, taktub way qoreysaa bay noqonaysaa, ama kitaaba oo qoraalka noqonaya ayaa mastarkeedu noqonaya ama xarafku ka yimi. Intaa waxaa ku xiga xaraf ta ka bilaabmaya isna oo ah timsaaxun, yaxaaska. Timsaaxun waa yaxaaska. Afartaa xaraf ee hore aynu soo qaadanay waxay ka bilaabmayeen, sida inoo muuqata, afartaa shay ee hore aynu soo qaadanay xarafka ta. Waxaynu gudagelaynaa afar shay oo kale iyaguna oo ka bilaabmaya xarafka da. Waxaa ugu horeeya daawusun oo ah daawuska. Waxaa ku xiga damaatimun oo ah tamaandhada, damaatimun oo noqonaysa tamaandhada. Intaa waxaa ku xigta oo xarafka saddexaad ee isna da ka kacaya waxa uu noqonayaa tabaashiirun oo noqonaysa tabaashiirta. Tabaashiirun waa tabaashiirta, sida sawirka inooga muuqata, oo wadata midabiyadeedii kala duwanaa. Xarafka afraad waxa uu noqonayaa darbuushun oo ah koofiyadda. Darbuushun oo ah koofiyadda ay isticmaalaan Masaarida iyo Turkida, asalkeedu waa Turki. Waay, halkana waxaynu ku qaadanaynaa iyana intii in leeg xarfo kala duwan ayaan ku qaadanaynaa oo ah toddoba xaraf meelaha way gaadhayaan. Waxa weeyaan waxay ka bilaabmayaan iyaguna laba xaraf, xarafka daal iyo xarafka da ayay ka bilaabmayaan. Waxa ugu horeeya xarafka koowaad waa diikun oo noqonaya diiga. Xarafka koowaad waa daal, waxa uu noqonaya diikun, diiga, sida sawirka inooga muuqata. Xarafka labaad dalwun oo noqonaya baaldiga. Dalwun waxa uu noqonaya isna baaldi. Xarafka saddexaad waxa uu noqonayaa dubbun, dubka. Qolooyin waxay u yaqaanaan dadka qaar buti, laakiin waa dub. Waxa uu ku nool yahay meelaha barfleyda baa laga helaa badanaa uu ku nool yahay. Waay, dadka qaarba sibaa u yaqaanaan, dadka qaar baa ismaliig u yaqaana, dadba sibay u yaqaanaan. Waay, waa dub ayaa loo yaqaanaa laakiin luqadda Carabiga. Waay, xarafka afraad oo isna daal ka bilaabmaya waxuu noqonayaa daraajatun, baaskiilada. Daraajatun, baaskiilada. Waay, xarafka afraad waxuu noqonayaa daraajatun. Afartaa xaraf waxay ka bilaabayaan, ama afartaa shaynu soo qaadanay waxay dhammaantood ka bilaabayaan xarafka daal. Waxaynu gudagelaynaa iyaguna afar xaraf oo kale oo ka bilaabmaya xarafka da ka bilaabmaya. Waxaa ugu horeeya dablun oo noqonaya durbaanka. Dablun waa durbaanka. Dacaamun oo noqonaysa iyana cuntada. Dacaamun Cunta ayay noqonaysaa iyana. Daa'iratun oo iyana noqonaysa diyaarad. Daa'iratun diyaarad bay noqonaysaa. Xarafka afraad ama shayga afraad ee isna da ka bilaabmaa waxa uu noqonayaa tiflun, ilmaha yar. Tiflun waa ilmaha yar. Marka waa afar iyo afar. Halkan waxaanu ku qaadanaynaa saddex iyo saddex, lix xaraf oo ka bilaabmaya xarafka daadka loo yaqaano iyo xarafka da'da loo yaqaano. Waay, haddaan ku horeeyo saddexda shay ee ka bilaabmaya xarafka daadka ka bilaabmaya, waxa uu noqonayaa shayga koobaad darsun, gowska. Darsun, gowska. Shayga labaad ee xarafka daad ka bilaabmaya waxa uu noqonayaa difdacun, raha. Difdacun waa raha. Shayga saddexaad ee xarafka isna ka bilaabma daadka waxa uu noqonayaa dabcun, waraabaha. Dabcun, waraabaha. Halkaa waxaynu ku qaadanay saddex xaraf oo ka bilaabmaya xarafka daad. Haddaynu gudagalno saddexda xaraf ee ka bilaabmaya xarafka da, waxaa ugu horeeya dabyun wa biciid. Dabyun wa biciid. Waay, xarafka labaad ee isna ka bilaabmaya da ama shayga labaad ee ka bilaabmaya xarafka da waxa uu noqonayaa dufrun, ciddi. Dufrun waa ciddi. Waay, xarafka shayga saddexaad ee xarafka da ka bilaabmaya waxa uu noqonayaa darfun, cidhif ama daraf. Darfun waa cidhifka oo loo soo qaatay cidhifka waraaqda ama aynu eegno waraaqda galka ku jirta cidhifkeeda loo soo qaatay. Waay, halkan tadriibaad baa lana siinayaa. Sil bayna asuura waalkalima baa layna yidhi. Xidhiidhi oo waxaad isku xidhaysaa suuradda iyo kelmadda. Halkaa waxaa inoo yaalla afar kelmadood baa inoo yaalla. Kasoo horjeedkoodana waxaa inoo yaalla, sida ka muuqata shaashadeenna, afar sawir. Afartaa sawir iyo afartaa kelmadood way isleeyihin, laakiin iskuma beegna. Waxaa la doonayaa arday in la isku beego. Waaye, haddii aynu iminka eegno afartaa xaraf, waxa ugu hooseeyaa waa ilmo yar. Ilmaha yar maxaa la yidhahaa? Diflun ayaa la yidhahaa. Diflun ayaa la odhanaya. Marka waxaa la isku xidhayaa sawirka iyo kelmadda sheegaysa ilmaha yar loo yaqaano ayaa la isku xidhayaa. Sidaasi la mid ah waxaa lagaa doonayaa dinta koobaad oo kale eegno oon tusaale labaad bixino, waa zaraafatun oo noqonaysa garanuug. Zaraafatun waa geriga ayay noqonaysaa. Marka waxaa la isku xidhaya geriga iyo magaciisa oo ah maxay? Zaraafatun. Labada kale isku habaya ardayda idinku, waa tadriibaad. Waxaa la doonaya inaad maskaxda ka shaqaysiisaan oo isku beegtaan inta hadhay. Waay, idinkaan idin dhaafaya. Waay, halkan waxaa haddana aynu ku qaadanaynaa afartii afar la mid ah oo noqonaya afar sawir iyo afar kelmadood. Afartan sawir iyo afartan kelmadoodna sidii kuwii hore aynu soo qaadanay kale way isleeyihiin, laakiin waxaa la doonaya in la isku beego, in la isku beego. Xarafka u dambeeya ama xarafka u horeeya baan ku bilaabno. Sawirka u horeeya waxa uu noqonayaa qalbun. Sawirka ugu horeeya muxuu noqonayaa? Wadna ayuu noqonayaa oo loo yaqaano qalbun. Kelmaddii waad arkaysaa, waa kelmadda saddexaad, sawirkiina waa ka koobaad. Waa la isku xidhayaa markaa. Saddexda dambena sidaasi lamid a ayaa la isugu beegayaa, kelmadda iyo sawirka ayaa la isla doonanaya. Waay, waxaynu ku xigsiinaynaa casharka shanaad oo isna noqonaya tacliim, barashada alkalimaat, kelmadaha ayaa la baranayaa, fi ljumal, ku jira jumladahan inoo soo socda. Waay, aldaa'iratu diyaaraddu, sariicatun waa mid dheeraynaysa. Aldaa'iratu diyaaraddu, sariicatun waa mid dheeraynaysa. Waa kelmad gaaban oo ka kooban laba xaraf. Kelmadduna waxay ka kooban tahay tatarakab min kalimatain aw akthar. Waxay ka kooban tahay sentenceska ama word waxa ka kooban yahay kelmad iyo waxay laba kelmadood iyo wixii ka badan. Waay, sentenceska labaad waxa uu noqonaya asuluxfaatu, suluxfaat oo loo yaqaano diinka, badi'atun waa uu gaabinaya, waa mid gaabiya. Asuluxfaatu diinku, badi'atun waa mid gaabiya. Alqurfatu qolku, dayiqatun waa mid cidhiidhiya. Alqurfatu qolku, Dayiqatun waa mid cidhiidhiya. Kelmadda afraad, almiidaan, garoonku. Almiidaanu waa garoonku. Waasicun waa mid ballaadhan. Waasicun waa mid ballaadhan, sax waay. Aljabalu, buurtu, murtaficun waa mid dheer. Aljabalu, buurtu, murtaficun waa mid dheer. Kelmadda xigtaa waxay noqonaysaa ashajaratu, geedku, dawiilatun waa mid dheer. Ashajaratu, geedku, dawiilatun waa mid dheer. Murtaficun waxaa loo yaqaanaa waa meel sarreysa ama waa mid sarreysa. Dawiilatun waa mid dheer. Macna ahaan waxa laga yaabaa inay isku dhow yihiin labadu. Waay. Albaabu, albaabku, maqluuqun waa mid xidhan. Albaabu, albaabku, maqluuqun waa mid xidhan. Waay. Kelmadda ku xigta, alkitaabu, kitaabku, maftuuxun waa mid furan. Waxaad moodaa inay isku opposite yihiin labada erey, maqluuq iyo maftuux. Midna waa furnaan, midna waa xidhnaan. Waay. Almisbaaxu, laambadu ama iftiinka ama faynuuska, intaba waa loo isticmaalaa. Almisbaaxu, laambadu badhe, muniirun waa mid ifaya. Muniirun waa mid ifaya. Alqamaru, dayxu, mudii'un waa mid iftiimaya. Mudii'un waa mid iftiimaya. Addaw waxa weeyaan iftiinka. Way. Alcimaaratu, kelmadda ku xigta waa alcimaaratu, fooqu, caaliyatun waa mid dheer. Caaliyatun waa mid dheer. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa annujuum, xidiguhu, laamicatun waa qaar wirwidhaya. Laamicatun waa qaar wirwidhaya. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa ashams, qoraxdu, mushriqatun waa mid soo baxaysa. Ashams, qoraxdu, mushriqatun waa mid soo baxaysa. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa alleyl, habeenku, mudlimun waa madow ama waa mugdi. Alleyl, habeenku, mudlimun waa mugdi, waa gudcur. Waay. Kelmadda xigta waxay noqonaysaa albaxr, baddu, haa'ijun waa mid kacsan oo mawjadaheedu ay dhaadheer ama ay waaweyn yihiin. Albaxr, baddu, haa'ijun waa mid kacsan. Kelmadda xigta waxay noqonaysaa asamaa, samadu, saafiyatun waa mid saafi ah, waa mid bilaa daruura, kalarkeedu markaa waa buluug. Way. Asamaa, samadu, saafiyatun waa mid saafiya. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa almadaru, roobku, ghaziirun waa mid daran. Ghaziirun waa mid daran ama waa mid culus. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa alcasiir, sharaabku. Alcasiir waa sharaabku, baaridun waa mid qabow. Baaridun waa mid qabow. Oppositekeedii ayaa ku xiga oo noqonaysa ashaayu, shaahu. Ashaayu, shaahu, saakhinun waa mid kulul ama diiran. Saakhinun waa mid kulul ama waa diiran. Waay. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa attufaaxu, tufaaxu, ladiidun waa mid macaan. Attufaaxu, tufaaxu, ladiidun waa mid macaan. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa assujaajatu, quraaradu. Assujaajatu, quraaradu, malii'atun waa mid buuxda. Malii'atun waa mid buuxda. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa asayaaratu, gaadhigu. Asayaaratu, gaadhigu, raayicatun waa mid aad u wanaagsan oo u qurux badan. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa asayaaratu, gaadhiga, aliscaaf, gargaarku. Aliscaaf, gargaarku, waa ambalaaskii, jaahisatun waa diyaar. Jaahisatun waa diyaar. Waay. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa annaaru, dabku, mushtacilatun waa mid huraya. Annaar, dabku, mushtacilatun waa mid huraya. Kelmadda ku xigta maxay noqonaysaa? Almatcamu, hudheelku. Almatcamu, hudheelku, musdaximun waa mid buuxa oo buuqa. Musdaximun waa mid camiran oo buuxa oo buuqa. Waay. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa alqitaar, tareenku, muriixun waa mid raaxo badan. Alqitaar, tareenku, muriixun waa mid raaxo badan. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa aljisr, biriishku. Aljisru waa biriishka, maksuurun waa mid jaban. Sida ka muuqata biriishka aynu imika arkayno ama inoo muuqata, inoo muuqda, waa mid aad u kala go-an oo kala fog, markaa u kala tegey. Marka waxay noqonaysaa aljisru, biriishku, maksuurun waa mid jaban, waa biriishku ay baa markaa tusaale loo soo qaatay. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa alasadu, libaaxu, muftarisun waa mid ugaadhsanaya ugaadh. Muftarisun waa mid ugaadh ugaadhsanaya ama wax cunaya, iftiraas buu samaynaya. Waay. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa alfiilu, maroodigu, dakhmun waa mid weyn. Alfiil, maroodigu, dakhmun waa mid weyn. Alfiil, maroodigu, dakhmun waa mid weyn. Waay. Kelmadda xigtaa waxay noqonaysaa annaxlatu, shinidu. Annaxlatu, shinidu, naaficatun waa mid waxtar badan, ama xayawaanka waa mid ka mid ah xayawaanada waxtarka leh ee faa'iidadooda runtii aynaan qiyaasi karin bini aadamka faa'iidada u leedahay. Waayahay. Addubaabatu, Duqsigu, addubaabatu, duqsigu, mudiratun waa mid dhibaato keena ama dhibaato leh. Mudiratun waa mid bini aadanka dhibaato u leh oo dhibaato u keena. Way markaad moodaa labada kelmadood inay yihiin isku opposite yihiin oo iska hor imanayaan. Naaficatun waa waxtarkii, mudiratun waa dhibaatadii. Waay, alfaraasha ayaa ku xigta. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa alfaraashatu, balanbaalistu, jamiilatun waa mid qurux badan. Alfaraashatu, balanbaalistu, jamiilatun waa mid qurux badan. Kelmadda ku xigta haddaan u dhaafo waxay noqonaysaa annamlatu, quraanjadu, sagiiratun way yartahay. Annamlatu, quraanjadu, sagiiratun way yartahay. Waay, kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa almidallatu, dallaayadu, hee, zarqaaun waa buluug. Zarqaaun waa buluug. Waay, almidallatu, dallaayadu, zarqaaun waa buluug. Waay, kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa almictaafu, almictafu, koodhku, qadiimun waa mid qadiima, waa old fashion ama waxa weeyaan waa koodhkii berigi hore la isticmaali jiray. Kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa atiflu, ilmaha yari, naa'imun waa mid hurda. Atiflu, ilmaha yari, naa'imun waa mid hurda. Kelmadda ku xigta haddaynu u gudubno waxay noqonaysaa zaynabu, Zaynab, muxajabatun waa mid xijaaban. Zaynabu, Zaynab, muxajabatu waa mid xijaaban. Waayahay, dariska lixaad haddii aynu gudagallo oynu u gudubno, waxa uu noqonayaa ama uu yahay ciwaankiisu iqra', akhri, wafham, fahan, waktub, oo qor. Waxaan ku celiya ciwaanka: iqra', akhri, wafham, fahan, waktub, qor. Waay, marka hore waynu akhriyaynaa, marka ku xigta arday waa inaad fahanto, marka ku xigta waa inaad qorto. Shaygii markaad fahanto ayuunbaad qori kartaa, laakiin shay aanad fahmin qoraalkiisu wax micnaa kuu samayn maayo. Waay, weedha koobaad ama sentenska koobaad waxaa ka kooban yahay saddex kelmadood. Waxaa weeyaan almar'atu, gabadhii, taqsilu, waxay meedhaysaa, almalaabisa, dharkii. Almar'atu, gabadhii, taqsil, waxay meedhaysaa, almalaabisa, dharkii. Waay, atiflu, ilmihii yaraa. Atiflu, ilmihii yaraa waa kelmadda labaad. Yashrab, wuxuu cabayaa, ama yashrabu, waxa uu cabayaa, alxaliiba, caanihii. Alxaliiba, caanihii. Kelmadda saddexaad waxay noqonaysaa addabaakhu, dabaakhi waa ninka cuntada kariya ama qofka cuntada kariya ee cuntada yaqaana sida loo kariyo. Yadhuu, waxa uu karinayaa. Yadhuu, waxa uu karinayaa, aطacaam, cuntadii. Aطacaamna waa maxay? Waa cuntadii. Waay, kelmadda ku xigta afraad haddaan u dhaafo, altabiibu, dhakhtarkii, yucaaliju, wuxuu daweynayaa, almariida, kii bukay. Almariid, qofkii bukaanka ah ama patientka ah ayuu daweynayaa. Way, ta ku xigtaanu dhaafno. Almucalim, mucallimkii, yashrax, waxa uu sharxayaa, adars, casharkii. Almucallimu, mucallimkii, yashrax, waxa uu sharxayaa, addars, casharkii. Albanaau, dhisihii ama wastaadkii. Albanaau waa wastaadkii. Yabni, waxa uu dhisayaa, albeyta, gurigii. Albanaau waa wastaadkii. Yabni, waxa uu dhisayaa, albeyta, gurigii. Way, kelmadda ku xigtaa waxay noqonaysaa assaa'iqu, darawalku. Assaa'iqu, darawalku, yasuuqu, waxa uu wadaa. Yasuuqu, waxa uu wadaa ama uu kaxaynayaa, asayaarata, gaadhigii. Asayaarata waa gaadhigii. Kelmadda ku xigta haddaynu gudagallo oynu gudubno, annijaaru, nijaarkii, yusallixu, waxa uu hagaajinayaa ama uu xidhayaa, uu samaynayaa, albaaba, albaabkii. Albaaba, albaabkii buu hagaajinaya ama uu samaynaya. Way, kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa alkhayaatu, dawaarlihii. Alkhayaatu, dawaarlihii, yakhiitu, waxa uu tolayaa. Yakhiitu, waxa uu tolayaa, almalaabisa, dharkii. Almalaabisa waa dharkii. Kelmadda ku xigta haddaynu ku xigsiino, alxallaaqu, timajarihii. Alxallaaqu, timajarihii ama xiirihii. Yaxlaqu, yaxliqu, waxa uu xiirayaa ama uu jarayaa, ashacra, timihii. Ashacra waa timihii. Kelmadda ku xigta haddaynu gudagalno, alfallaaxu, beerqodihii. Alfallaaxu waa beerqodihii. Yazrac, waxa uu beerayaa, alarda, dhulkii buu beerayaa, uu qodayaa, uu beerayaa. Waay, kelmadda ku xigta, alraaci, Xoola raaci. Alraaci, xoola raaci. Yarca, waxa uu raacayaa, alghanama, adhigii. Alghanama waa adhiga. Waaye, albaytariyu, xanaaneeyihii, waa ninka ku takhasusay xanaanada xoolaha, waa dhakhtar xoolaad. Albaytariyu, baytarigii ama xanaaneeyihii, yucaaliju, waxa uu daweynayaa, alxayawaanaat, xayawaankii buu daweynayaa. Waay, kelmadda ku xigta waxay noqonaysaa aljazaaru, hiliblihii. Aljazaaru, hiliblihii. Yabiicu, waxa uu iibinayaa. Yabiicu, waxa uu iibinayaa, allaxma, hilibkii. Allaxma, hilibkii. Waay, kelmadda ku xigta waxa weeyaan ashurtatu, waa askarta, bilayska ayay noqonaysaa. Ashurtatu, bilayskii. Tahtamu, waxay xil iska saarayaan oy ilaalinayaan, bilamni, amnigii bay ilaalinayaan oo xil iska saarayaan oy heegan ugu jiraan habeen iyo maalinba sidii amniga ay u sugi lahaayeen. Waay, almadaafi'u, dabdamiskii. Almadaafi'u, dabdamiskii. Yadfi'u, waxa uu deminayaa. Yadfi'u, waxa uu deminayaa ama uu baktiinayaa, alxariiqa, dabkii. Alxariiq waa dabkii, anniiraanna waa la idhaa, wuu fara badan yahay magaciisu, laakiin alxariiq baa halkan nagu jirta. Waay, kelmadda ku xigta haddaan u gudbo, aljundiyu, askarigii. Aljundiyu waa askarigii. Yudaaficu, waxa uu daafacayaa, can ilwatani, wadankii buu daafacaya, uu heegan ugu jiraa, uu ilaalinaya xuduudihiisii. Waayahay, aljundiyu, askarigii, yudaaficu, waxa uu difaacaya, can ilwatani, wadankii. Alqaadi, xaakinkii. Alqaadi, xaakinkii ama qaadigii. Yaxkumu, waxa uu xukumayaa. Yaxkumu, waxa uu xukumayaa ama uu kala xukumaya, bayna annaasi, dadka dhexdoodii buu xukumaya. Bayna annaas waa dadka dhexdoodii. Waxaynu ku xiga tadriibaad. Tadriibaad baynu gudagelaynaa. Waayahay, ajib, ka jawaab baa lagu yihi ardayow, can alas'ilati alaatiyati, su-aalahan soo socda ayaa laga jawaabaya. Halkan su-aalaha inagu qoran, su-aalahan waxaa laga soo dheegtay ama laga soo xigtay kelmadihii aynu soo qaadanay, weerihii aynu soo qaadanay ee saddexda kelmadood ka koobnaa ee iminka aynu soo dhiganay. Dhammaantood waynu soo qaadanay. Su-aasha koowaad waxaa lagu yihi: maadaa yashrabu, muxuu cabaya, atiflu, inanka yara muxuu cabaya? Waxaynu soo qaadanay kelmad ahayd atiflu, inanka yari, yashrabu, waxa uu cabayaa, allabana, caanihii. Tusaale ahaan kelmadda waynu soo qaadanay, laakiin su-aal baa iminka laga dhigay kelmaddii, qaab su-aaleed baa loo dhigay. Waa inaad arday u xasuusnaataa kelmaddii ku habbooneyd ee aynu ku soo qaadanay casharka. Waaye, xabadda labaad haddaan u gudbo, maadaa, muxuu, yadhuu, karinayaa, addabaakhu, dabaakhi ama cunto kariyihii muxuu karinaya? Waynu soo qaadanay sentence ku habboon oo lagaga jawaabayo su-aashan ama su-aashan inooga jawaabaya oo ahaa addabaakhu, dabaakhi, yadhuu, waxa uu karinayaa, addacaama, cuntadii. Saasaa la doonaya loo qoro. Laakiin haddaad qorto addacaama oo keliya, iminka waxaa lagu yihi maadaa, muxuu, yadhuu, karinayaa, addabaakh, dabaakh muxuu karinayaa? Haddaad halkaa ku qorto addacaam, ardayow, su-aashaada waxbaa ka dhiman. Waxaa la doonaya inaad sentenceka sidiisa u qorto, weerihii dhammaantood aad xasuusnaato, maskaxda ku hayso, ood ka soo bilowdo addabaakhu, ninkii dabaakh ahaa, yadhu, waxa uu karinaya, addacaama, cuntadii. Su-aasha saddexaad haddaan u gudbo, waxaad uga shaqaynaysaa iyana sida kuwa hore oo kale: maadaa taqsilu lmar'atu, gabadhi maxay maydhaysaa? Su-aasha afraad haddaan u gudbo, maadaa yubiic, muxuu iibinayaa, ama maadaa yubiic, muxuu iibinayaa, aljazaaru, hilibluhu muxuu iibinayaa? Shan, ayna yaciish, halkee uu ku nool yahay, asamaku, kalluunku? Ma odhanaysid albaxr, waxaad odhanaysaa asamaku yaciishu fi lbaxr, kalluunku waxa uu ku nool yahay badda. Lix, su-aasha lixaad, maada yudaafic, waaye, man, kuma ayaa, yudaafic, difaaca, can alwatan, wadanka? Waaye, saad uga jawaabayso waad garanaysaa. Waaye, insha Allah bismillahi kariim, casharkeenna maanta waxaynu kusoo gabagabaynaynaa halkaa. Insha Allah bismillahi kariim, xiisada inagu xigta intaynu ku kulmi doono waxaynu kaga tegayaa anoo ah Axmed, Macalin Axmed Yuusuf Cali. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwere.